Wasiirkii Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee Puntland, Dr. Ismaaciil Diiriye Gamadiid, ayaa cudurka COVID-19 ama coronavirus ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa maalmo ka hor diyaaradda kaga soo qaaday magaalada Garowe kadib markii xaaladiisa caafimaad ka dartay, neeftuna ku dhegtay ama naqasku qabtay. Waxa uu ka mid ahaa wasiirada Puntland ee uu xanuunka COVID-19 amaba coronavirus asiibay, waana wasiirkii ugu horreeyay Puntland ka tirsan ee u geeriyooda cudurka safareenka ee COVID-19. Guud ahaanba caalamka ayaa cudurkani si ba'an u halakeeyey, waana mid ilaa iyo hadda sii fidaya. Dalalka Geeska Afrika ayaa ilaa iyo hadda diiwaan gelinaya kiisaskii ugu badnaa ee cudurka COVID-19 amaba coronavirus. Geesta kale, waxaa taxsi u diray Allahu naxariiste Wasiir Gamadiid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Taxsi ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee Puntland, Alle waxa uu uga baryay inuu jannadii Firdawsa geeyo marxuumka. Madaxweyne Deni waxa uu tiraanyada la qaybsanayaa ehelkiisa, qaraabada, golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha xukuumadda, shacabka Puntland, ehelada, qaraabada iyo qoysaskii uu ka baxay. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cirgujo, wararka Sahan TV.